Wafdi ka socda hay-adda caafimaadka ee WHO, islamarkaana ay hogaamineyso wasiirka caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa maanta waxay gaareen magaalada Baydhabo. Wariye ayaga Axmed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixintaasi magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Wafdi ka socday hay-adda caafimaadka adduunka marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO oo ay hogaaminaysay wasiiradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo. Soo gaaritaankooda magaalada kadib waxay booqasho ku tageen qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Baydhabo si ay u kuurgalaan xaaladda caafimaad ee ka jirta magaalada. Wasiiradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya Marwe Fowsiyo Cumar Nuur ayaa warbaahinta kula hadashay isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo, iyadoona sheegtay in ujeedka safarkoodu yahay sidii ay u kuurgali lahaayeen xaaladda caafimaad ee ka jirta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
OIC WHO Maxamed Cabdullaahi iyo Dr. Abwaan. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan awood Ilaahay noo siiyey inaan imaado si aan Baydhabo, si aan u darisno xaaladda caafimaad ee dadka ummadeena. Baydhabo waxaan kusoo bilownay safarkeena. Waxaan ognahay in gobolka Bay aad iyo aad u saameeyey abaaraha iyo shuban biyoodka dilaacay. Waxaan soo siyaaranay labada isbitaal, Bayhaq iyo isbitaalka Isbitaalka guud. Waxaan la kulannay dhalinyaro aad iyo aad u diyaara inay kaalmeeyaan ummadda, inay caafimaad helaan, la tacaalaan cudurka shuban biyoodka, diyaar u ah, u heelan, oo runtii aad iyo aad noo cajabgeliyay. Waxaan u nimid keliya inaan xaaladda darasno, ogaano, aan ogaano wixii supply iyo kaalmo kale oo loo baahan yahay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa cid kastoo international partnerska nagala kaalmeysay ama local NGOs naga kaalmeysay si aan juhdigan aan ku bixinayno inaan la dagaalano shuban biyoodka iyo guud ahaan xaaladda caafimaadka, si looga hortago in ummaddii ay badbaado oo looga hortago cudurka. Waan ku faraxsanahay, aad ugu mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uuna siiyo awooddii aan ku baabi'in lahayn cudurka.
Intaa kadib wasiiradda iyo wafdigeeda ayaa ka qayb galay kulanka joogtada ee golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qabsadaan maalinka Khamiista, waxaana kulankaasi shirgudoominayay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi, iyadoona kulankaasi looga hadlayay xaaladda caafimaad iyo midda amni iyo abaaraha ka jira gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa warbaahinta ugu warbixiyey wixii kasoo baxay kulanka wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Cabdi Maxamed.
Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay yeesheen shirkoodii khamiislaha ahaa, waxaana shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Sidoo kalena dabcan fadhigii maanta golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa marti inoogu ahayd laguna soo booqatay xafiiska madaxweynaha wasiiradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliyeed, iyada iyo wafdi ballaaran ee ay hogaaminaysay oo ay ka mid ahaayeen hay-adaha caafimaadka qaabilsan sida hay-adda WHO. Waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ah guud ahaan amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan filayno inuu marayo meeshii ugu wanaagsaneed. Sidoo kalena golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaadeen arrimaha abaaraha iyo heerarka ay marayaan, walow la sheegayo meelaha qaarna inay ka da'een roobab yaryar. Guud ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa laga codsanayaa meel kastoo ay dunida ka joogaan, maadaama lagu jiro xilli roobaadkii, inay dadkan walaalahooda haddii maanta roobku ku da'o waxaa suurtagala inaysan hooyi wanaagsan ay ka gabbadaan, inaysan helaynin gabaad iyo guryo ay ku hoydaan, inay gacan ballaaran ka geystaan.
Wasiiradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdigani ka socday hay-adda WHO ayaa ah safarkooda midkii ugu horeeyay ay kusoo gaaraan magaalada Baydhabo tan iyo intii la magacaabay wasiiradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.